Waxaa maanta Muqdisho lagu qabtay kulan looga hadlayay heshiisyadii laga gaaray dadkii colaadda u dhexeysay ee ku noolaa Raagaceelle iyo Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kulankan ayaa waxaa maalgeliyey hay'adda USAID, halka qabsoomidiisa ay fududeysay hay'adda Soydan. Waxaa goobta isugu yimid xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle, wasiirro, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka ee deegaanadaas ka soo jeeda iyo culamo. Waxaa la xaqiijiyey in qayb ka mid ah heshiiska uu hirgalay maadaama ay dhaceen kulamo isdhexgal ah iyo iscafin. Sidoo kale waxaa goobta lagu soo bandhigay intii colaadda ay jirtay hantidii la kala qaatay, iyadoo labadii dhinac loo kala celiyey. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee bilowga howshan ku jiray ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo sheegay in heshiiska wejigii hore uu fulay, haddana ay rajeynayaan in dadka deegaanka jooga inay isdhexgal sameeyaan, darisnimadoodana ay muujiyaan.
Ballam ayaan lahayn aan kula kala wareegayno xoolo dhexdayna ku dhumay, Cabdilla Caruunana ku maqnaay, inaan maanta bixinno. Waxaan ku wareejinnay akoonkan lacag 3,500 oo 300 iyo $3,500 ah oon ballan ku lahayna. Ninka lagu wareejiyey, ma haysataa $3,500? Ma haysataa $3,500?
3,500 ay leeyihiin beesha Muuse Yuusuf waa hayaa, kana timid walaalaheen Cabdilla Caroon.
Maasha Allah, ballantaynu halahaasay ahayd. Cidda dhibdhena ha dhex maray qaatumadeedi qatinkii unu lahayna halkan waayey. Waxaa jira walax dhennahoo raba wacyigelin dadku inay isku uur xaaraan, intay isla isticmaali jireen dadka diriskaana ay isla isticmaalaan.
Sideedaba waxaa la yidhi dagaal la'aan dad la'aanaa leh, Ilaahay dad la'aanna ma dhigo. Carab iyo ilkaa isu dhowaan isqartabaan. Reer waqooyiga hadday jiradaan waxay yidhaaheen maantaan duquubay. Cabdalla Caroone iyo Yuusuf Galmax sanadka dhoweed waxay u ahayd maantay ceeboobeen. Ceebtaas Ilaahay nooma noqo. Waxa isugu kayna dhiman Cabdalla Caroone iyo Yuusuf Galmax ma dhowa. Shilinkii aan ka dhiibnay aan ka qabanay, inta dhiman unukay dhammaystir naga rabtaa. Cabdalla waa mahadsan yihiin, ballankaan kala qaadana waa fuliyeen. Waxaa iga dardaarama Daa'uud wuxuu yidhi mogta imaanku waa Abgaal, waa saygaarka eedaday imaanka minay wax ku daahan yuka abtiyaalkiisa yukaan ku soo dacweeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leenahay walaalahayna mar kastaba iyagaa qodoora wax ka dhaqa. Ninku mataqaanaa waa deris wanaagsan, waa dad wanaagsan. Waxaan leenahay soo dhowaadha wixii mataqaanaa waana layga dambay doonaa in uun mataqaanaa wixii dambeeya meesha lagu xalliyaa loo yimiday.
Yuusuf Galmaax iyo Cabdilla Caroone, ceebtaas Ilaahay uma naqo, ceebtaas Ilaahay uma naqo. Ha guulaystaano, ha guulaystaano.
Xildhibaano iyo wasiire ka tirsan Hirshabelle ayaa dhankooda iyaguna tilmaamay in wax lagu farxo ay tahay in heshiiskii la gaaray uu fulay.
Waxaad tihiin ehel, waxaad tihiin dad wadaaga dariiqooyinka diiniga ah. Sidaasi darteed inaad maanta aad heshiis qaadataan oo cuqaladiinnu ay hadasho oo wixii dhinaay aad dhammaystirtaan, aadaan ugu faraxsannaha, waana soo dhaweyhaynaa.
Wuxuu u baahan yahay daadijin, heshiisku in la daadijiyo. Akhyaartu markay is arkaan ay isfahmaan, dadkii deegaanadii jiray ee ama xoola raacatada ahay ama beeralayda ahay, haweenkii iyo carruurtii heshiisay markhaati ka yihiinaa loo baahan yahay. Marka saas daraaddeed waa ku talinaa in dhulkii iyo deegaanadii dib loogu laabto.
Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliya, Cismaan Muxudiin Shaatax, ayaa ballanqaaday in dadka jooga deegaanadii ay colaadda ka dhacday iyaguna ay isku keeni doonaan, ayna ku dadaali doonaan isdhexgalkooda.
Waxaan halkan ka ballan qaadaa inaan arrintaas aan gacan ka geysan doonno oo aan diyaar u nahay inaan gacan ka geysano in fadhiyada lagu qabto deegaanada baadiyaha la aado, meelahaasna mataqaanaa howsha lagu qabto. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa inaan u doodno una qareenno sidai ku heli lahaayeen waxyaabaha nabadda kaabo oo ah biyaha oo cariiri ah sida loo xoojin lahaa iyo waxbarasho wacyigelin badan meesha laga sameeyo. Taana inaan u qareenno waa ballan qaadaynaa, waana rajeynayna inaan ku guulaysan doono.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.